Qolo fanaaniin la suuxaysa weli maydaan arkin. Fanaan baa heesee qaar baa la qaadayaaba. Maxaa la qaadayaa? Marna Ilaahay baad xusaysaa, marna Facebook baad dhex boodaysa, subxaan Allah, subxaan Allah, halkana comment baad ka rogaysa. Ghafla kugu jirta. Xaaladda koobaad ee qofku dikriga iyo qur-aanka uu wado inuu ku jiro xaalatulghafla. Waxaa ku xiga xaalatulyaqada alxuduur, waxaa ku jira xaalatulyaqada saddexa, ugu dambayntuna waa xaalatulfanaa iyo alinqimaas fi dikr. Xaaladda koowaad waa khafla oo baaqa Ilaahay jala jalaaluhu iyo baaqa makhluuqaas kugu ka kulmaya. Marna Ilaahay baad xusaysaa, marna Facebook baad dhex boodaysa, subxaan Allah, subxaan Allah, halkana comment baad ka rogaysa. Ghafla kugu jirta. Ama suuq iyo xisaabtiisii baad xaggana ka wadaa, xaggana qur-aankii baad ka dhegaysanaysa. Waa ghafla weya, ghafla. Xaaladaasi waxay yidhaha culammadu, ghafladuna waxay ka fiican tahay qofka waxa weeye aan isagu Ilaahay marnaba xasuusanayn, Ilaahay xusaynba, kaa kaafilkaabaa dhaama oo qofkaa kale isagu dee xadku ka baxayba. Xaalatulghaflada waxaa ka sarraysa xaalatulxuduur. Waa maxay xaalatulxuduur? Waxa weeye ta hore waxaa haaliba xaalatulghaflada, waxaa haaliba makhluuqa. 90% markuu Facebooka ku jiro ayuu mar Ilaahay xasuusanaya, astakfirullah, waa ghafla. Xaalatulxuduurkana way isleegiin baa layidhi. Marna Ilaahay buu xasuusanayaa, marna makhluuqa baaqiisa, midbuu ku mashquulaya. Xaaladda saddexaad oo yaqadada ah, wuxuu u badanayaa inuu xagga Ilaahay jala jalaalu iyo dikrigiisa iyo cadamada Ilaahay istixdaaro, qalbigiisa ay soo gasho. Wuxuuse wataa baa layidhi daatadiisa, makhluuqii xataa uu ka go'ay, isagaas ku yar mashquulsan waxoogo, tasbiixdiina hoostuu ka wadaa, dana yaryaroo gaar iyo naftiisiina weli waa ku mashquulsan yihin. Waa xaalada saddexaad wey. Xaaladda afaraad waa alfanaa, waa xaaladda qofka qalbigiisa ay camirayso cadamada Ilaahay iyo bes makhluuqa iyo xataa isagu isloobi. Waanay jirtaa, ma aha wax culimmadii hore u sheegsheegi jireen, culamaa tasawuf baa sheegi jiray. Kitaab aad u qiimo badan baa jira, Manaasil Saa'iriin, waxaa qoray Abu Ismaaciil Alharawi, shaykhulislaam. Ibnulqayimna uu sharxay raxmatullahi caleyh, kitaab buu ku sharxay, wuu ku xusaa arrimahaa sheegay oo dhan. Fanaaga iyo qofku xaaladaa dikriga Ilaahay uu gelayo adduunyadaba ka baxayo ma aha wax iyaguunu gaare eh, xataa arrimahan dunyawigaabaa lagu arkaa. Qofku markuu shay aad u jeclaado, qolo fanaaniin la suuxaysa weli maydaan arkin. Fanaan baa heesee qaar baa la qaadayaaba. Maxaa la qaadayaa? Waxaanu inqimaas uu dhex galay, aad buu u jeclaaday, xadkuu la dhaafay, dabeeta wuu suuxayaaba, waa la sidaaba. Haddaba saalixiintii iyo cibaadullah waxaa ka mid ahaa qaar Ilaahay dikrigiisa la suuxa. Haddaanad adigu heerkaa gaadhsiisnayn, taariikhdoodu waa daf. Qaar baa la dhintay markii aayada Ilaahay lagu dul akhriyey, aayado qur'aana inta qalbigoogu xamili waayey dhinaca u dhacay oo dhintay. Maxamed ibnulmunkadir baa ka mid a raxmatullaahi caleyh, Ibraahim ibnulxumayd baa ka mid a, aayaad qur'aana lagu dul akhriyey. Caabid buu ah saalix oo Ilaahay yaqaan ah, dabadeeto aad u cibaadaysto, dadku cibaadadiisa ku daydaan. Markuu sii dhimanayay buu ooyey. Marka maxaad ka ooyeysaa baa layidhi, adaaba weli Ilaahay oo saalixee. Markaasaa wuxuu yidhi, saad moodaysaan ma ahee, waxaan ka cabsi qabaa buu yidhi qowlullaahi tabaaraka wa tacaala, wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Waxaanan filayn in Ilaahay igaga soo baxaan ka baqayaa buu yidhi. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Isku kalsoonida dee aynu qaadayna ee dadku uu isleeyahay shanta salaadood baad tukataa, waxba kaama xuma, Soomaalidu ku sheekaysanayaan, shanta salaadoodna waan tukadaayo waa layga nabad helayoo buu ku odhanaya. Ma ogid Ilaahay hortiisa waxaad ka arki doonta iyo waxa kaaga soo bixi doona. Kadibna markuu aayadda akhriyey, wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, ayay neeftu ka soo baxday oo uu dhintay raxmatullaahi caleyh. Ka bixi kari mayna caawa o dhan haddaynu sardino tusaalayaal saalixiintii iyo qalbigeennuba qaadi maayo, ma istiicaabi karaynaba xaaladda ay qur-aanka kula noolaayeen. Marka maan jeclayn hadal badan inaan ka dabageeyo culimmada qur-aanka. Ilaahay barakeeya nagu nooleeyey, waa u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu barakeeyo wakhtigooda iyo maalkooda iyo ubadkoogaba, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro qur-aanka ay inagu barwaaqeeyeen. Dhammaanteenna dembigeenna Allah dhaafo, dembigii waalidkeenna Allah dhaafo, daliya dunyo dadbana Allah inoo wanaajiyo. Ilaahay dembigeenna ha inoo dhaafo, ha inoo naxariisto. Subxaana rabbika, asalaamu calaykum.